Innaa laa nudiicu ajra man axsana camalan. Qofkii shaqo wanaagta qabtaa shaqadiisu meel cidlaa ma aado. Waxaan rabaa marka koowaad dadka beesha Obokor ergadeeda inaan u mahad celiyo. Waa mahadsantihiin walaalayaal, mas-uuliyadda aad isaarteenna kii guta Allah iga dhigo. Waxaan marka labaad rabaa inaan u mahad celiyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed, adduunka meel kasta ay ka joogto, oo muddadii uu taagnaa kursigan tartankiisu runtii aad iyo aad uga dareemayey, u garab taagnaay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adduunka daafihiisa kala duwan meel aan la iiga soo ducaynin, laga nadar xirin, laga shuruud xirin, laga dikrin, laga codsanin ma jirin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego hortiinna inaan u qaamaysanahay dhammaan ummaddaas Soomaaliyeed meel kasta oo adduunka joogto. Waxaan rabaa inaan ballan qaado in qaantaas ay noqon doonto qaan Soomaaliyeed oo aan gudi doono haddii Ilaah yidhaahdo, mar walbana aan u taagnaan doono. Waxaan rabaa inaan intaas markaan in uga dhigo aan u soo aado kursigan aan ku fadhiyey 5-tii sanoo lasoo dhaafay. Wuxuu ahaa kursi u taagan garta, runta iyo waxa ay ila tahay in dalka iyo dadka loogu adeegayo. Marnaba kursiga aan idinku matalayo, walaalayaal, wiilal iyo gabdhaba, uma adeegsanin danahayga shakhsiga ah ama inaan qofku colaadiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, kursiga kuraas aad u tiro badan oo dalka Soomaaliya jir taalluu ka mid yahay, laakiin waxaad mooddaa waa kursiga keliya ee 20 xildhibaan ay soo dooneen oo weliba aan aniga ii rabin. Xildhibaanadaas waxaan rabaa inaan halkaan hal fariina uga diro ninka la yidhaahdo saaxiibkay Dubbe. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dubbe, marar badana aniga iyo Dubbe waxaana soo dhex mara waa ogtihiin. Dubbe kacaankii nidaamka aan la diriirsanaan shantii lasoo dhaafa afhayeenkeedii u ahaa. Marka culays halkaas ka yimid aan u malaynayaa duulaanka uu Dubbe soo qaaday mid hadda nidaamka uu la socdo ama kooxda uu garabsanaya niyaddeeda ah ma ah. Marka waxaan rabaa inaan u sheego Dubbe cadka inuu yahay cad fudud inuusan ahayn, cadka reer Mudugna inuusan cad fudud ahayn. Waxaan ogahay inuu malxiis ka yahay aqalka sare. Malxiisnimada ruuxeeda saan uga shaqayn lahayn ka shaqaynaya saacaddaa wixii laga bilaabo. Inta kaloo la socota ayaga warkooda kuma jiro. Waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo meel walbood adduunka ka joogtaan daafihiisa. Kursigana waxaan damaano qaadayaa inaan ugu adeego dadka iyo deegaanka reer Galmudug. Waxaan rabaa inaan mahad gooni oo celiyo guddiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Runtii waxaa mahad gooniya mudan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan saas u leeyahay waa ma aha inaan hadda aniga kursi isiiyey. Waa ogtihiin aniga iyo madaxweynaha iyo weliba tiiman badan oo mucaaradka ah, waa meesha keliya oo mucaaradka kuraas ka soo qaadeen meeshan. Marka waxaan rabaa inaan sheego dad kale aragti duwan meesha keliya ay kuraas ka soo qaadeen inay tahay Galmudug. Madaxweyne Axmed Kaariye Qoorqoor waa ku ammaanan yahay, waa ku ammaanaynaa, waa ku garab istaagaynaa. Galmudugta aan rabnana runtii iyo siyaasadda aan rabnana waa siyaasadda noocaas, ma aha siyaasad nin leeyahay. Waa ogtihiin dadkii halkan laga soo saaray qaar badan oo ka mida dadku uma aysan haysan inay soo heli doonaan kuraas. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha, waxaan u mahad celinayaa dadka reer Galmudug. Waxaan damaano qaadayaa, maalin dhaweyd farriin baa la iga soo diray Godin Labe meel la yidhaahdo. Waxaa la yidhi ceelashii biyaha iyo wixii waa nagu filaadeen, ceelal shidaal baa laga rabaa. Howl adag baa la ii diray, howl aad iyo aad ba adag baa la ii diray. Hadda beenna ma dhaamiyo aniga, waxaan ku rabnaa dadka beenta sheega maahiye. Waa dadaalayaa, haddaan shidaal gaarsiin waayo wax ku dhow waan ka shaqaynaya haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa senatarada, xildhibaanada iska leh statuska ugu sarreysa dalka hadda, Xildhibaan Qaali Shire oo soo sharaftay xafladdan. Waxaan si gooniya rabaa inaan ugu mahad celiyo dhaqanka beesha Obokore, reer Xaaji Saleebaan ee halkaas fadhiya. Nin wixiisu qarsan yihiin, odayaashiisu qarsan yihiin maahi, nin dadkii keena qarsan yihiin maahi. Kursigan xalaal baa lagu quutay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaah yidhaahdo 5-tii sanoo lasoo dhaafay runtii aad ugu barateen baarlamaanka. Waxaa la yidhi baryahan oo dhan social media waxaa ku jirta waa cusba la'aan, haddii inooda waa laga waayo.
War unbaa sugaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee maxay ahayd, dad badan baa yidhaahdo: "Idaa kunta tadri fa tilka musiibatun, wa in kunta laa tadri falmusiibatu acdamu." Arrimahaas iyo alifaado kalena waa soo wada haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihi.